Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga warami doono fanka. Waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah Cadnaan Qabyo Tire, waxaana idinla socodsiinaysa oo idiin daadihinaysa barnaamijkaana Mabsuud Goolle. Caafimaadka maskaxda marka laga eegayo, saameyn intee le'eg buu ku leeyahay fanka amba artku?
Su-aashaasi malaha waxay aada ugu yar qurux badneed qof psychologist abay dadka cilmi nafsiga aada u bartay ku qurux badan tahay, laakiin haddana maadaama basicaygu professionalkaygu uu caafimaad yahay, dhan kalena aan suugaanta ku dhex jiro, qofku hiwaayadda markuu qofku daalo, hadduu qof maanta imtixaan ka soo baxa jaamacadda amba iskuulka, heesa inuu iska shito, iska xayaado ayuu daneeya. Dhibaata sidoo kale haddii ku dhacdo saasoo kale, qofka hadduu jacayl ku dhaco saasoo kale isna uu sameeya, heesuu dhegeystaa, nafsaad buu ka dareemaya. Mar kastaa laba qofku nafsiyan buu ku dareemaa. Waa dood kale, ma dhabbaa in nafsiyankan heesaha un laga helayo oo qof si kale uu u heli lahaa, mise heesahan baa laga helaya? Waa dhab. Waa waxa qolada xirfadaa laba ayaa maskaxda barata, aadamaha barataba ayaa caddayn karta. Laakiin waxaan wada ognahay dhammaanteed in heesuhu ay qofku hadduu hees dhegeysto ama wax arti sawiro ama qoraal qoro ama maase dhegeysto, inuu qofku nafsaad badan dareemo baa ayaa la isla wada ogyahay. Marka qofku hadduu nafsaad dadkii saa mujtamaca jamhuurigu isla qaatayna, waxay la tahay anigu qabaa, boqolaal kaloo qof aana qabaa, inay xagga nafsadda ay u wanaagsan yihiin dejinayaan, waxyaabo kaloo wanaagsan ay u dejiyaanoo imanka markaa caafimaad ahaan la eegayo, socodkaa ka mida, kubadda ciyaaristeedaa ka mida, dabaashaa ka mida, inuu qofku dibadda u baxo, meel keligii fadhiistaa, uu isqiimeeyaa ka mida, waxyaabo fara badan baa ka mid a. Laakiin heesuhu waa waxa qof kastaa awoodayo, ama fanku wax qof kasta awoodayo uu xilligaas u deganaan ka dhex raadin karo.
In fanka dalkeena la hormariyo, kor loo qaado, adi aragti ahaan maxaad u aragtay in caqabado ku yihiin ay hortaagan yihiin?
Waxaa ka mid ah horta dowladda ka mid ah. Ma laha waxna dowladdu qof ciddii ay u aragto inay samayso, inay iyada dan ugu kooxda u aragto markaa dan ugu jirto unbay support karaysa. Laakiin budget inta halkaa la dhigo, la dhahdo fan baa lagu taageeray, akademiyada fankaa lagu soo saarayaa, sanadkii dib loo eego, recovery loo sameeyo, maxaa reviewga la sameeyo sanadku mar dhamaado, maxaa fanka heesa soo baxay, maxaa heesa la diiwaangeliyey, maxaa laxan la diiwaangeliyey, maxaa kaban dad la baray, maxaa dowladdu imise gobol bay dad ka soo baxeen, waxaa lama eego. Cidda waxa in uu horgala inuu hirgalaa waxa weeyaan dhaqaala hortaagan. Dhaqaalena cid aan dowlad hayn kama soo kaban karto. Markaasi caqabadda ugu badan waxa weeyaan waa fikirka dowladdu oo meesha joogto, xukuumadda meesha joogto weeyaan. Waana rajeynaya inay taa laga gudbo, akademiyad faneed la soo saari karo oo fan qurux badan oo shafran oo karaamo la soo saari karo.
Markaan taa caqabadaha ka nimaadno, ma is leedahay taageeridii way helaan cid taageerto oo ku dhiirigeliso oo kab siiso?
May, ma jirto. Qofku imika laga yaabaa inaan imika hees qoraa, laga yaabaa halabuurkii fanaankii heesba bilaash baan ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu haddana isagu halkaasi fanaan aniga hadduu bayga kaga helo hal abuurkii bilaash kaga helo, wuxuu qaataa la xamaysto lacag buu ka qaadaya, cod qabashadu lacag buu ka qaadaya, ka duubaya lacag buu ka qaadaya, ka muusiga uu tumaya lacag buu ka qaadaya. Waxaasoo dhanba lacag bay ay ka noqonaysaa. Markaasi way
Maxaad u aragtaa in fanka lagu soo kordhin karo maanta?
Oo horta fanka in la soo kordhiyaa inta badan innaga waxay nagu badan waxyaabo ergisaa baa inagu badan. Qalabkana tobanoo kale ergisuu badan yahay, waxyaabo asaliyan Soomaali lahaa wuu ku yaryahay. Iminka waxyaabaha yaab kale waxa weeyaan qof laxamiistayaasha markay laxan sameynayaan, hadaad imika mulaxanka hees u dhiibto, wax beat la yidhaha, heestani dareenkeeda inuu qiimeyn baa laga yaabaa, inuuna isagoo ku celcelin inuu laxankeeda helin baa laga yaabaa. Laakiin wuxuu dhegeysanayaa beatad iskaga jira heesaha, iskaga jira fanka, iskaga jira ee social media iskaga jira oo Carabi leedahay ama cid kale leedahay ama Amerikaan leedahay ama Yurubaan ayuu heesta ku laxameynay. Wayda arkay dabeetana dadkii heesaha imika xiliyadan dambe oo dhan soo wada baxa waa isla wada laxan, inta u badan waa isla wada laxan, waa isku wada egyihiin, wax kala saarsaarisa male. Heesta laftarkeedu waa wax Isku wada heesta laftarkeeda isku wada laxan. Waxaa laga yaabaa heesta iminka Beledweyne oo kale ee Xasan Aadan qaaday, ereyada Hadraawi baa leh. Inta laxan ay leedahay wada arkay, inta jeer isbedel heesta. Hees kaloo Xasan Aadan qaado wadiga arkay. Heesaha badan inta badan Xasan Aadan baa ku badan, Magool baa heesaha le, Sahre Axmed baa le, Axmed Cali Cigaal baa le. Heesahaas haddaad fanaaniintaasi dhegeysato, Khadra Daahir baa le, waad arkaysaa hees keliya taba ilaa afar laxan ilaa saddex uu isbedelayaa. Iminkana waxaa laga yaabaa 10 heesoodoo sanadka fanaaniinteena soo saareen, 10-ka heesood bay isku laxan yihiin baa laga yaabaa. 10-ka heesood waxaa laga yaabaa weegun baa la dhegeystaa. Miyaad aragtay iminka sababta maad is weydiisay heestii dhowr iyo toddobaatanka heestii Khadra Daahir soo saartay ama Xasan Aad soo saaray, Axmed Caligaa soo saaray ama Mooga soo saaray? Heesahooga maalin qof diidii arki maysid. Maalin kasta haddaad dhegeysato, maalintii ay soo baxdan bay la macnata. Laakiin heesaa imika soo baxa wiig baa tagaasida yar magaalada dhexdeeda lagu dhegeystaayo. Markaa wiigiiba wiig kasta hees baa soo baxda, meel alii meel ku dambaysa garan maysid, macna ma samayso. Markaasi waxna waa laxanka. Markaa bulshadeenu laxanka aada uma qiimayso. Xataa qofka laxamaysta ma sheegana, qofka laxamaystaha ma sheegana. Qofka laxamaystaha iminka hataan qayliyo, iminka hadalkeenaasi qofka laxamaysto macno dhadhanlo oo bulshada wad qanciya kasoo dhigi kara. Ereyo foolxun iyo ereyo macaan buu ka dhigi karaa laxamaystuhu. Wax qurux badan uu waa qofka jaangooya inay heestan macaanaato iyo inay macaan, inay bulshada jamhuuriga aqbasho iyo inayna aqbalin, inay waaye sii jirto iyo inayna jirin. Waa cidda laxamaystuu jaangooya. Marka lama sheego laxamayst, dadkeenu wada laxamaystu may noqoteen oo ay wada noqdeen, waayo waa kuwa mid wada dhegeysanaya. Halkii hees baa hal wax lagu wada samaynaya, heesyo dhan baa hal wax lagu wada samaynaya. Marka laxanku waxa weeyaan cidda ugu quruxda badan ee laxamaystayaasha soo saara. Markaasi qofka anu aan isleeyahay waxyaabaha imika aynu doonayno inaynu ay fiicnaan lahayd, waxyaabaha fiicnaan lahayd waxaa ka mid a qalabkaynu wax ku tumanano, waxaa ka mid a laxamaystayaasha. Labada habbaa malaha macno u yeer samayn lahaa inta ugu badan fanka, weliba marka heesaha lasii joogo. Dhan kale waxaa jira oon odhan lahaa lagu soo kordhiyo sawirro aada social media ku arkaysay ilaa waayi waayo, oo qaarkood cidda doontaad leedahay oo dadyo kala duwan oo qaar Soomaali lahayn. Qofka sawir ku arkay, waxa laga yaabaa qof inuu sawirkaygan Facebook imika sawirka imika in qof hadduu sawir naga qaadin halkaa fadhina buu Facebook ka arkay, dabeetana matalan wuuba ku taageera qofkaas, mobilkiisu soo qaaday, halkaas uu ku sawiraa saas saas saas. Laakiin qof intuu halkaa waddada, artistku intuu halkaa waddada kaaga soo horbaxo kuma sawiri karo. Sidoo oo kale fikrad imika sawir la idhaa, imika la idhaahdo, haddii la idhaahdo sawir ku muuji caqabadaha journalismka hortaagan, haddii lagu idhaahdo sawir kuma muujin karo, waxa uu Google garaynaya sawir ka turjumaya, uu soo qaadaya, deetana gacantiisa dib ugu sawira. Sawir kamarad lagu qaaday inaad dib u sawirto way ka fududahay inaad maskaxdaada, hal abuurkaaga maskaxdaada sawirto. Markaasi mar kastaan waxaan qabaa in la eego hal abuurnimada, la tixgeliyo labada jeer markay ay istaagan yihiin. Waxna waa qoraa. Iminka tusaale ahaan, iminka haddaan anigu maansadayda adu aada qorto, qoraabaad tahay. Laakiin iminka haddaan anigu maansadayda qoro, marna qoraabaan ahay, marna mufakarkii baan ahay. Halka markaa qofku mar kastaa qofka labada markiis ag taagan yihiin, qofka mufakarka in la dhiirigeliyo ayaa ila qurux badan. Dhan kale marka laga eego waxyaabaha innaga ee xeeru dhalankayn inagu leenahay, waxna waa xeeru dhalan, waxna waxaan soo ergeysano. Wax xeeru dhalanka inagu leenahay in la dhiirigeliyo bay ila tahay aniga.
Fanka amba artka haddii iminka la horumariyo, maislada dhaqaalaha dalka qayb buu ka qaadan karaa?
Horta muddo dheer bay qaadanaysaa inuu anise ila tahay muddo dheer bay isqaadan kartaa in la sameeyo, laakiin way wax badan bay ka qayb qaadan lahayd bulshada. Magaca Soomaali bulshada ayay ka qayb qaadan lahayd, magaca fanaankaa kori lahaa, wax la jeceliyo unique noqon lahaa haddii la horumariyo oo laga daayo koobiga badan laga daayo bay ila tahay aniga.
Iminka ma jirtaa cid aad u aragti aadu inay mustaqbal faneed leedahay?
Mustaqbal faneed way jiraan. Horta dad aan isleeyahay mustaqbal faneed way jiraan. Mar waxaynu ka eegaynaa laxamiistayaashiinu, mar ka eegi karnaa, mar hal abuurka sugaantaynu ka eegi karnaa, mar waxaynu ka eegi karnaa qofka kamanka musicianka tumaya laga eegi karaa.
Laakiin imika aniga waxaan haddaan ka eego tusaale ahaan hal abuurada, dhowr hal abuuroon anuu hal abuurkooda jeclaho, yaryar iska waa iska dhalinyar, waan jeclahay haddana hal abuurkooda. Waxaa ka mid a ninka la idhaahdo Saalax Sanaag baa ninkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka la idhahdo Ismaaciil Danan baa ka mid a. Waxaa la idhahdaa ninka la idhahdo Khaalid Kaamil baa ka mid a. Inta aan ka xusi karno waxaa ka mid a ninka la idhaahdo Nimcaan Hilaac, ninkaasaa ka mid a. Sababtan u leeyahay saas waxa weeyaan, hal abuurkeenu intuu uroor iska soo tooso, fanaanku fanaaniintu habeen iska soo toosaan bes ka idhahdaan hees waa inaan sameeya ama hees bes ka arkaan. Laakiin nimankaas inamadaas waxaan ku arkay inay xushaan ereyada, mar kale inay mawduuca xushaan, mar kasta mar kale in laxamiistayaasha xushaan, ayna bil kasta ama sanad kasta hees mar kasta hees ka soo saarin, heestu ay u samayso iyagoo dhan walba ka eegaya, ujeed ahaan ka eegaya, erey ahaan ka eegaya, wacyi ahaan ka eegaya, iyo ereyada oo waxa ugu badan bulshadu ay soo dhaweyso amba ku aqbasho ama marka ugu horeysaba ay heesta amba ku diidda ama markasta ay u eegaan. Markay sameynayaanna waxaa ka mid a ninka kale la idhaahdo Sultan Seraar baa ka mid a. Waa waxay u sameeyaan kama iyagu kama leexleexdaan fanka, waxay gelinayaan way geliyaan, way ku dadaalaan, waxay u qabtaan barnaamijyo waaweyn bay qabtaan, artist bay ka dhex sameeyaan. Way aaminsan yihiin in fanka lacag laga samayn karo, in laga soo saari karo, in sida xagga quruxda badan sharfan laga samayn karo, in dowladda lagu maamuli karo, in dowladda shacabka lagu jihayn karo. Waxaasi bay aaminsan yihiin, in dadka lagu nabadayn karo bay aaminsan yihiin. Laakiin maalin kasta waxaad arkaysaa fanaan shanta ugu dambeysay fanka ku jiray, dabeetana shanta ugu dambeysay heesa jacayl unbuu qaada, tu walbana wey kastunba baabuurta yar magaalada dhex yaacda lagu dhegeysta, waa laga baxaa. Haddana waxaa laakiin laga yaabaa heestan inaan geliyo, waxa laga yaabaa 1 billion inaan geliyo, laakiin inaan ka leeyahay oo keliya taa laga yaabaa ujeedadan ka leeyahay inay nabadaynta bulshada ka qayb qaadato. 1 billion inaan geliyaa laga yaabaa inay waxbarashada bulshada ka qayb qaadato. 1 billion inaan geliyaa laga yaabaa inay dhaqaalaha bulshada ka qayb qaadato. Saas si looga fikiray markaasi inamadaasaan is leeyahay mustaqbal faneed oo Soomaalida mateli karaa, Soomaalida magaca Soomaali bay qaadan karaan marka dunida la joogo baan is leeyahay.
Ugu dambeyn Cadnaan, fariintaad gudbinaysaa maxay tahay?
Anuu fariintaan gudbinaya waxa weeye uu sameynayo ama kooxda fanku ay sameynayso inay u eegaan waxaan inay keligoodayna lahayn, inay bulshadoo dhan ku matalaan. Marka anuu haddaan ereya sameeyo, ereyo xun haddaan sameeyo, aniga kasoko bulshadu ma ku matala bulshada. Markaas inay markasta hal bulshada wanaaggeega iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo sumadeeda meel dheer la gaadhsiiyo oo akademiyadaha fanka ee Soomaalidu ammaanan usoo jiidaan baan dhanka kalena looga fikiro dhanka wanaagsan ee inaan fanka wax lagu dumin amba la suurad xumayn ee xagga wanaagsan loo qaadaba baan anugu soo jeedin lahaa.
Intaa waxay noogu eeg barnaamijkeenii aynu kaga waramaynay fanka. Wax marti inoogu ha barnaamijkeena Cadnaan Qabyo Tire. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, sasii nabadgelyo.